Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, saacadba saacadda ku xigta waxaase soo tarayo ceeb iyo fadeexo lama arkaan ah. Haddii aan muuqaalkan muuqaalka ka horreeya idinkula wadaagay dullinimada iyo foolxumada iyo anshaxxumada ee naagaha shaqaalaha kula kacaan familada Soomaaliyeed u shaqaynayeen, haddaan hore idinkula wadaagay naag shaqaale ah oo inta baaquli soo qaadatay ku kaadisay kadibna siinkaiga ku shubtay, tan waa ka daranay. Hadda waxay sheekadu gaartay kaadiyaa waxay noqonaysaa iqarsoo qool gasho, markaan saxaro ayay gaartay. Horan waxuu maqli jiray waxaan dhuusa mooday ayaa xaar igu noqday, asagii ayaan kuu sidaa. Maanta waxay gaartay digsigii lagugu kari bariiskii ama baastadii inta lasoo qaatay jikadii lala dhex dhigtay, haddana lagu dhex saxaroonayo. Maxaa kuu dhiman oo aad arki lahayd ama aad maqli lahayd? War culimaa udiinkii Soomaaliyeed ayaa aad kaga carooday. Haddaba culimaa udiinka Soomaaliyeed guud ahaan falcelinta ay ka sameeyeen naagaha shaqaalaha guryaha la keensado muxuu yahay? Bal waa kanahay arag.
Islaantii maanta waxay ka bilaabata shaqaale guriga keenta. Ninka islaantaas qaba si degdega waa inuu hawl laga qabto.
Hahay, naag walbo oo Soomaaliyeed amba hooyo walbo oo Soomaaliyeed ee naag shaqaalaha guriga keenta kadib dhacdadan iyo dhacdooyinkii ka horreeyaba waa in tallaabo laga qaadaa. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Haddii aad badamiir aad ku daawato aad leedahay muuqaalkaanoo digsigii lagu dhex dhigayo saxaradii waaweyneed ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haaya ayaa wuxuu yahay hooyadan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqata ayaa waxay go'aansatay inay idinka fariin hawada idiin soo mariso. Anigu iima isa soo farine, waxay si toosa isaga soo duubtay muuqaal ay leedahay iga gaarsii Maxamedow guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waan idinla wadaagi doonaa guud ahaan muuqaaladaas intaas u gudagelin. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo janalka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inuu laagta ii shartay isugu kandara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Haddaba saacadba saacadda ku xigta waxaa isa soo tarayo muuqaalo aada u foolxun aan la daawo karin. Dulmiga iyo tacadiga ee naagaha shaqaalaha u geysanayaan guud ahaan familada Soomaalida guryaha kaga shaqaynayeen ayaa saacadba saacadda ku xigta soo ifbaxaysa. Ceebo hor leh, fadeexo hor leh, xanuun, cudur walbo ay annaga inoo horseedayaan naagahan. Welina waa ku dhegannahay, waana abuurisaa ka horreysay. Haddaan muuqaalka muuqaalka ka horreeyo ahaa naagtii oo ku kaadinaysa baaquligii godnaa, sheekadaas waxayba noqonaysaa ama iqarse aheedba. Markaan saxaradii waaweyn ayaaba digsigii bariiska lagugu kariyey ama kii aabaastada lagugu kariyey maanta ayaaba sidaa loogu ridayaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War anigu waxaan iska dhahaya ma ahan, adiga ayaa daawan kara. Bal fiiri naagtan hadda sidaad arkaysaanba ee idin muuqato ayay samaynaysaa. Maxaa dhiman oo indhaheena arki lahaayeen weliba dulmiga ay u geystaan naagaha shaqaalaha guryaha Soomaalida? Maxaa kuu dhiman maanta marka? Haddii digsiga inta lasoo qaatay dhulka la dhigtay, dharkii layska siibay, lagu xaaji gudanayo, maxay tahay waxa kuu haray ee gabar Soomaaliyeeday gurigaaga laga samayn lahaa? Maxaa kuu qarsoon oo gurigaaga laga samayn lahaa? Dhibaatada kuu hartay ee gurigaaga lagu samayn lahaa maxay tahay? Cudur intee la eg ayaa laga qaadi karaa digsigaas si kastay u dhaqdo cuntadii lagu kariyo? Naagtan waxaa suurtagal ah inay maanta gurigaaga joogto amba shaqadii ay ka tagtay. Waxaa laga yaabaa guriga kugu dhagan inay ka shaqayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dulmi kii ugu xumaa ayaa Soomaalida lagu sameynayaa, haddana yac iyo jac midna iskama leeha, iskama dhahayaan. Maxaa la sameynayaa? Sidaan ayaa ina haysatee. War culimaa udiinkii ayaa ka yaabtay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, ee shaqaalaha dulleysanayaan. Lacag ayay dhiibaysaa, ayadii ayaa la duleysanayaa.
Lacag ayay dhiibaysaa, ilmaheedii ayaa la addoonsanayaa. Lacag ayay dhiibaysaa, ayagii ayaa xoog lagu haystaa. Haddana haddii caafimaad darro laysugu soo daray, maxay tahay waxa inoo haray? Mid ku xadda, mid ku dhacda, mid ku boobta, mid ku sixirta, mid ku disha, mid ku handada, mid carruurta kaa disha. Imise ilmo ah ayaa ku maqan naagahan shaqaalaha ah? Adoo ma qiyaasi kartaa? Weli ma maqashay, ma aragtay cunug yar oo Soomaali ah naag guriga ka shaqaynaysa dishay? Xaqiiq aniga ayaa ku haya. Cunug yar oo aad u yar ayay waxay ku dhex riday halka biyaha lagu keedsado. Inta ku daboosho hooyadii murmeen, hooyadii markii isdagaaleen ayay ilmihii kaga tagtay. Hoos ayay u degtay, intii hoos ku maqnaydna cunugeedii inta qabatay ayay haanta biyaha lagu keedsaday ku riday, ayay ku dabooshay ilaa cunugii nafta halkaasi kaga baxday. Hooyadii markii ay timid ay weydiisay cunugeediina, waxay tiri maba arkinba. Maxaa dhacda mataqaanaa? Dadkii ayaa isugu soo baxay, waa la garaacay, waxba way sheegi weyday ilaa naagtaas askartii loo wacay. Dhacdadaas waa xaqiiq, aniga ayaa aaqara laysoo istaajinayaa haddii aan been ka sheegayo. Dadkii markay isku soo baxeenna reer Islii way yaqaanaan dhacdadaas halkay ka dhacdayna waa Islii. Dadkii markay isugu yimideen naagta si kasta loo garaacay ee wax sheegi weydana booliskii ayaa loo wacay. Booliskii markii ay yimaadeen ay goobtii soo gaareen ayay tiri cunuga yar waxaan ku daboolay haantaas. Cunugii haanta ayaa laga soo bixiyay isagoo maroo naftidiis. Naagtii waa la waday, xabsi ayaa loo taxaabay. Maxaa dhacday mataqaanaa? Naagtan waxaa la yidhi waa waalan tahay. Naagtii cunugaaga dishay haddii lagu yidhaha kawar way waalan tahay, sida lagu sii daayay. Maxaa kaloo inoo dhiman ee dhagaheennuna maqli lahaayeen, indhaheennuna arki lahaayeen? Waa maya. Laakiin dhibka jira waxay taa mataqaanaa, usha walaalkaa ku dhacday gundadkeeda adiga ayuu ku yaalaaye, goormaan ka kaaftoomi karnaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah? Muuqaalkaana daawanaysaa, qolka carruurtaadina la jiiftaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, carruurtaadii ayaad naagaad shalay ama daraad ama bil meelay ka timid asalkeeda aad aqoon, caafimaadkeedan aadan soo baarin, ayaa laga yaabaa carruurtaada inay la jiifto. Waxaa suurtagal ah gabadhaada iyo naagta hal sariir inay ku jiifaan. Waxaa laga yaabaa haddii carruurtaada sariirta jiifaanna hoosta joodarigu u yaallo, qolkana neefteeda iyo carruurtaada neeftooda aan isqaadan karin, aana xamili karin urkeeda, haddana uu ku baxay. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan war ninkan muxuu ugu karan yahay naagaha shaqaalaha ah, laakiin dhibaatadan aniga miyaa ka duubay? Waxaan movie ma ahan, waa reality. Guriga CC camerada ku xirnayd ayaa sidaan u duubtay. Aniga dembi miyaan ku leeyahay? Waxaa waajib ugu ah wixii qaldan inaan kula soo wadaago. Adiga xor ayaa tahay, adiga ayaa qayaar leh. Si kastay ahaato, culimadiinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa waxay aad kaga falceliyeen dhibaatooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, tacadiyada foosha xun ee guud ahaan shaqaalaha ay u geystaan familada Soomaaliyeed. Sheekh Madar ayaa qayb ka ah dadka ka falceliyey, weliba sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ee keensanaya naagaha shaqaalaha ah iyo falcelintiisaba. Bal waa kan muuqaalkaasi aayar aanu daawano.
Islaantii maanta wixii ka bilaabata shaqaale guriga keenta, ninka islaantaas qaba si degdega waa inuu hawl uga qabto. Shaqaale dambe iyo islaan guri la keenahaya ninkii lagu arko oo nin madowga guriga lagu arko oo naagaha shaqaalooyinkaayoo laga keenay bahalkii la oran jiray afka meelihii qaxootiga dagiirankii dadka cuni jiray iyo kuwa dhiigga miirta iyo kuwa bahalkii la oran jiray Kakuma iyo bahal nimankii kuwa islaamaha xiiran oo madow oo baraa Nairobi tegay anigu aan ku arkay. Wallaahi billaahi, islaantii ninkii maanta islaan keena oo shaqaale wax alla waxaan sheegaya hadda anigu garan maayo. Wallaahi anaga dhan baa khalkhalsan. Sawirka la ii soo diray iyo fiideogaan hadda hayo, wixii maanta ka dambeeya islaan shaqaalaha guriga islaantii lagu arko, ninkaa islaantaas ama naag kale ha guursado ama shaqo degdeg ah laga qabto.
Haye.
Waxaanu wax la arki kara maahan. Islaamaha Soomaaliyeed inta badan oo Kenya ku nool, anigu Kenya waa joogi jiray, islaamaha dugsiga shaqaalaha geeya, bahalkii la oran jiray maxaa la yidhaahdaa, Daahiyaday xiraysaa, gurigii bay hurudaa, wax yac dhahahaya male. Gabadhu halkaasay seexanaysaa, ee shaqo qaban mayso, activity saman. Waxay leedahay anti balaka mzee, balaka chakula, balaka kijana, dugsi, valisha iyo nguo badilisha. Gabdhuhu arrinkaas xaaladdu meel serious ay maraysaa. Haddaad wax maqlaysaan oo Ilaahay ka baqaysaan oo dumar wax maqlahaya tihiin oo ragga laftoodu waa ku jiraa, war gurigaaga shaqaalaha keeni. Islaantu hadday shaqaysanayso ayaday u taallaa, hadday dharka dhaqanaysa ayaday u taallaa, hadday shaaha ka damayso, you don't care. Islaantii aan ku aragno guriga shaqaale jooga oo carruurta yararka ee masaakiinta oo mayeeraanka nimanku xoogahayaan oo hadday rabaan ceejinahayaan oo hadday rabaan bahalkii ninka hadda kaamaru ku xirta waa mahadsan yahay runtii. Kaamaradaasi kuwaan kaamaraba haysan bawriyaa waxba haysan. Imise carruur baan balaayo ku dhacdo, qaar la kufsada oo qaar laga warqabin oo bahalkii la odhan jiray mashaakil fara badan ay ummaddan ku dhacdo. Waxaan leeyahay islaantii ku tiraahda shaqaalo keen, si degdega haddaad shaqo uga qaban weydo waa adiga rabbiga. Hadday rabto waxa u gad bahasha mashiinka lagu dhaqo ee dharka u soo gad. Bahalkii la odhan jiray adigu haddaad rabto u dhaq dharka, waxaad ku tiraahdaa ilmahayga iyo gurigayga wallaahi bilaahi haddaan ku arka naag shaqaalaa aniga adigu inaana isqabsanayn. Waa ninkii raga oo Ilaahay ka baqahaya oo carruurtiisa u danaynahaya.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Si kastay ahaato, dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka naagaha shaqaalaha ay u geystaan guud ahaan familada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed halkaa laguma soo koobi karo. Anigu ma jirto cid aan si gaara u ataagayo. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ajaanibta nooc walbay ahaato. Haddana qofka hadduusan diintaada haysanna kaba sii daran. Mar walba oo aad isgaaftaan, mar walba oo ismaan dhaaftaan, waxaad halis u tahay in tacadiyada noocaan iyo kuwa kasii liitaba lagula kaco. Adigu naftaada adigaa mas-uulka ah. Adiga ayaa lagaa rabaa sida aad kaga taxadiri lahayd carruurtaada u ilaashi lahayd caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda iyo adigaba. Muuqaalka aan idinla wadaagaya ee kale ayaa wuxuu yahay hooyo Soomaaliyeed oo ka mida daawadayaasheenna, weliba si toos ah janalkeena ugu xiran, ayaa muuqaal iska soo duubtay. Muuqaalkaas ay ku wacyigelinaysa guud ahaan gabdhaha ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee janalkeena ku xiran. Iga codsatay in muuqaalkeeda weliba ayada gacanteeda isaga soo duubtay, si toos ahna u jeclaysatay inay afkeeda idinkula hadasho. Bal muuqaalkaas isaga keen dhex baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'ad Soomaaliya, waxaan idin leeyahay Maxameda wax naagaha shaqaalaha wax ka sheegaad leedihiin. Maxamed naagaha shaqaalaha wax kama sheego. Xumaad fiicnaantiinaas taliyay silic naagta saddex goor weelka ku kaadis waad u jeedii. Saasaa saxarada shaqaalaha gaalada u cabahaysay. Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha Soomaali doonta, gabarta deriskaada oo danyar lacag fiican sii oo wax haysanin la hadal, lacag fiican sii, cuntada ku kariso, gudaha ku dayso. Walaashaa gabar Soomaaliyeed, ninkii gabar walaashaa dhasho, walaashaa dhasho, habaryartaa dhasho, raadso oo Soomaali joogto meel kasta meelaad ka tahayba. Laakiin silca waad aragteen. Ilaahay ka cabsada, saan isu dhaama. Ilmo ilmo laxadhaaba sheegine. Maxamedaa wax xambaariyaad shaqaalaha nafta u keenaad lee Maxamedaa shaqaalaha wax ka sheegaad leedihiin. Weelka cuntada kaadida saddex weeloo liin buuxi waad u jeediin. Waxaan ka fiirsada cid kasta, naag kastoo muuqaalkayga arag ha doonato shaqa, gabar diriskeeda oo gabar ilmaadeerkeeda, ilmo miskiimo Soomaali joog, gabdha u baahan shaqada raadsada, lacag fiican sii, la hadal, gudaha keenso walaashaa, walaashaa gudaha keenso. Walaalay, ilmaha ku ilaaliso, guriga ku ilaaliso, laakiin daqdigan iska daaya. Haddaad ka maaran wayso, xaamilaad tahay ama umulaad tahay, dhar in laguu dhaqaad rabtaa, banaanka lacagteeda kusii, gudaha soo geli, banaanka guri weelha kugu dhaqto dharka, weelashaaba u dhiibi, dharka un ha kaa dhaqto. Intaad wax kaloo gabar Soomaali helays, Banaanka lacagteeda kusii, gudaha ay kuusoo gali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed oo qeyb ka ahayd saaxiibada sida tooska ku xiran janalkeena. Haddana maanta waxay go'aansatay in muuqaalkan wacyigelinta ah inay iska soo duubto. Waa markii ugu horreysay ee muuqaal noocan oo kalaa iska soo duubto, weliba baraha bulshada la soo geliyo. Haddana adiga ayay kula wadaagtay qaabka ugu habboon ee gurigaaga aada ugu heli karto qof ku caawiya, adigoo heli kara maanta gabar Soomaaliyeed ee walaasha ah, muslimad ah, ku caawin karta, inaad ka doorbido sidaan in lagugu sameeyo. Kolley adigaa go'aanka iska leh. Aniga mas'uuliyaddii saarneed waan ka soo baxay oo waan kula wadaagay wax walbo adiga kaa qarsoonaa. Hooyadan Soomaaliyeedna kolley wacyigelinteeda waa kusoo gaartay, Sheekh Badarna si lamid ah. Marka maxaa inala gudboon laga bilaabo maanta? Haddii wax kasta aan idinla wadaagay, sheekadii ay kusoo biyo shubatay in saxaradii digsiyadii cuntada lagu karinayay la isugu shubay, maxaa inoo haray ee aan sugaynaa? Marka xor ayaa tahay, ra'yigaaga ka dhanka ah qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxayna si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanayaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadaynu ku gaari lahayn 200,000 subscribe-ka ah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe inoo saar. Haddaad hore nala joogtayne waad ku mahadsantahay la joogaaga. Nala gal safarka, nala sii ambaqaad, saaxiibada la wadaago, la sheegaray si muuqaalka inuu gaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.